Madaxweyne, waxaanu ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajiso jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo badbaadiyo dalka inta hadhay loona saxo wixii qaldamay.
Habar Jeclo cidla joogtaa ma jirto. Habar Jeclo hiilka iyo hooga iyo xabadda iyo qoriga iyo dhiiggaba waanu la dhinac taaganay. Dhulbahantiya Habar Jeclo waxay ka kala jeedaan Somaliland ayaa Habar Jeclo ka soo jeedaa. Habar Jeclo bilaa Somaliland ma jirayso, Dhulbahanto bilaa huwanina ma jiro.
Kulan warbaahinada ay magaalada Hargeysa ku qabteen ugaaska guud ee beesha Arab, salaadiinta iyo welibana madax dhaqameedka beeshaasi ayaa ugu horeyn waxay sheegeen in maalmihii u dambeysay ee magaalada Hargeysa shir uga socdeen ay ku soo saareen bayaan ku aadan xaaladda ka taagan dalka, iyagoona sheegay in ay taageero mar kasta la garab taagan yihiin beesha Habar Jeclo. Dhanka kale, waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in uu gebi ahaanba talada dalka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoona salaadiinta iyo madax dhaqameedku ay sheegeen in madaxweyne Biixi uu gebi ahaanba ku fashilmay talada dalka.
Go'aanka salaadiinta beesha Arab: markaanu aragnay xaaladda dalku ku jiro, markaanu aragnay dalku inuu ka dhintay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wadajir ahaan iyo is-afgarad ahaan, walaalnimo ahaan iyo hiigsigii ahaa dal jira inuu yahay oo aqoonsi ku wajahan, markaanu aragnay dalku inuu galay xaalad colaad iyo isnac beelihii walaalaha ahaa saameeyey oo aan ujeeddadiisa lasii odorosin oo mustaqbalkii dalku burburkii cagta saaray, markaanu aragnay in ciddii ciidanka jebisay ama jabka ciidanka ka dambeysay bishu markay ahayd 25-kii Ogost 2023 aan waajibkooda la marin, lana hayn xogta dhabta ah ee sababtay jabka ciidanka ku dhacay, lana qariyey ilaa maanta, sababtayna niyad jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu aragnay in dalku maalinba siyaasad xumo lagu gelinayo dagaal, lagana soo hoynayo guuldarrooyin iyo ceeb aan qaranka hore looga baran, markaanu aragnay in awoodihii saddexdii dhadhaar ee dastuuriga ahaa ee kala ahaa golaha garsoorka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta in gacanta madaxweynaha ay ku ururtay oo labadii kaleba baaralays noqdeen. Waxaa hubaalah ninku haddaanu garanahayn halka uu guurayo iyo halka uu ka guurayo inuu ka habaabayo dariiqii iyo toosnaa iyo toosintii qaranka. Sidaa awgeed waxaanu aragnaa, waxaanu garannay madaxweyne, waxaanu aragnaa inaad ku fashilantay hoggaamintii toosnayd ee dalka, siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, sumcad ahaan, dhowris ahaan, nabad ahaan, amni ahaan iyo doorasho ahaanba inaad ku fashilantay. Waxaa maragmadoon ah inaan wax rajo ahi u soo muuqan ciddii doorasho u hanqaltaagaysay, xisbiye iyo ururaba, ciddii saami qaybsi ka cabanaysay iyo ciddii wada lahaansho iyo cadaalad filaysay. Madaxweyne, waxaanu ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajiso jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo badbaadiyo dalka inta hadhay loona saxo wixii qaldamay. Go'aanka salaadiinta beesha Arab. Ugu dambeyn, waxaanu si mug iyo miisaan iyo meeqaam sare leh u taageeraynaa kuna hambalyaynaynaa go'aamadii shirkii tala wadaag ee beelweynta Habar Jeclo. Hiil iyo hooba waannu la garab taagannahay, hiil iyo hooba waannu idinla garab taagannahay, garbihiinaannu nahay, naf iyo maalba waannu idinla garab taagannahay. Waxaa muqadas ah difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mana galo difaaca qaranku wax gorgortana iyo jiritaanka qaranka iyo midnimada qaranku. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan beelaha Somaliland in laysu taago badbaadada dalka iyo jiritaankiisa. Golaha guurtida waxaanu u soo jeedinaynaa In golaha guurtida waxaanu u soo jeedinaynaa in inta isku hadhay ee Somaliland aanay gacantooda ku kala dirin ee ay odaynimadii iyo dhaqankii looga baahnaa la yimaadaan.
Mid kasta u sheegayna ninka la Dhulbahantiyo Habar Jeclaan heshiisiinaya. Dhulbahantiyo Habar Jeclo waxay ka kala jeedaan Somaliland ayaa Habar Jecla ka soo jeedaa. Habar Jeclo bilaa Somaliland ma jirayso, Dhulbahanto bilaa huwanina ma jiro. Markaa laba siyaasadeed iska hor jeeday taasi ahay. Habar Jecla iyada reer ahaanteeda haddii la isugu tago cid gacmaha ka laabanaysaa ma jirto. Ilaa gar ilaa gar bay mar qura bilaabmaysa. Habar Jeclo nin Habar Jeclo cidla joogtaa ma jirto. Habar Jeclo hiilka iyo hooga iyo xabadda iyo qoriga iyo dhiiggaba waanu la dhinac taaganay.
Wixii saldanadda reerka odhan lahayd iyo baaqoodii iyo taageeradoodii beelihii shiray ee shirkii talawadaag, wixii ay odhan lahaayeen iyo ujeeddadoodii iyo himiladoodii, baaqaasuu inoogu dhan yahay. Waanaanu ku wada soconnay, waana arrin naga soo go'ay, waa arrin aanu ka midaysannahay.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.